Soo dhow, saaxib. Waxaan rabaa videogan inaan kugu sheego saddex caado oo kaa dhigaya qofkaa tahay qof ka wanaagsan maalinba maalinta ka dambeysa. Caadada koowaadina waxaa waayey in aad daily movement aad samaysid. Daily movement si aad u samaysid, keliya xaafadda muguma baahnid ee waxaa u baahan tahay bannaanka inaad aadid. Adduunka qolkaa ku jirto waa ka weyn yahay, adduunka wuu ka qurux badan yahay qolkaa ku jirtid. Adduunka intaa moodaysid maaha. Si aa marka adduunka usoo experience garaysid, waa inaa qolkaaga ka baxdaa. Markaa qolku banaankiisa tagtidna, keliya adduunka ma soo experience garanaysid oo waxa quruxda badan ma soo arkaysid ee waxaa soo arkaysaa, saaxiib, qorax fiican baa soo qaadanaysaa, hawo fresh ah baa soo qaadanaysaa, waxaad jirkaaga ka soo almiitasiinaysaa. Socod walbeetaa socotid, jirkaaga uu shaqaynaya. Mar kasteeto aad socotidi oo mar kasteeto duqnimada aad kasii fogaatidi, mar kasteeto aad socotidi oo mar kasteeto jirkaaga caafimaadkiisa uu fiicnaado. Marka maalin kastay tahay soco, maalin kastay tahay wax kuu wanaagsan qaba, saaxiib. Caadada labaadna waxaa waaye practicing gratitude. Gratitude waxaa waaye in waxa aa haysatid oo ku mahad celisid. Banaanka u bax, webiga agtiisa fadhiiso, badda agtiisa fadhiisataya, meel qurux badan fadhiisataya, sida meeshaan oo kaleeto. Kadibna soo xasuuso nimcooyinka Ilaahay kuu gallada. Caafimaadkaaga nimcadiisa Ilaah ugu mahad celi, familka haysta nimcadiisa ugu celi, lixdaada lixaadoo dhammaystiran Ilaah ugu mahad celi. Markaas to aad taas samaysidna, keliya Ilaah uma mahad celinin, adigana waxaad dareemaysaa kalsooni iyo inaad haysatid wax dad fara badan aysan haysanin. Marka waxaa isku daydaa mar walbeeto in aad banaanka u baxdid, saaxib, oo aad gurigaada ka baxdid, banaanka tagtid, Ilaah u mahad celisid, gratitude aad samaysid, saaxib. Caadada saddexaadina waxaa waaye practice journaling. Journalinga marar badan aa idiin sheegay, waa game changer. Aniga waa waxaa maalin kasta sameeyo, mar kasteeto nafsadeydina waa u sameeyaa, fiidiyaashaa samaynayana intaan idiin duubi karo soo qoran. Marka si aad u noqotid qof journalinka uu aad u caawiyo, qof qoraalka uu aad u caawiyo, waa inaa maalin kastay tahay qorataa waxayna qabatay aragtid saddexdii shay kuugu muhiimsan oo inaa qabatay aragtid maalin kastay tahay qabo. Markaa qoratid, ma iloobi doontid waxaa, sababtoo ahi haddii aadan qoranin waa iloobi doontaa. Marka keliyana ha qoranin saddexdaa shay ee waxaa qortaa oo kale xilliga aa qaban doontid. Haddaadan xilliga qorin, waxaa imaanaysa waxa la lahaa procrastination. Procrastination inay ku dhacdana uma baahnid sax. Caadada afraadna waxaa waaye learning new skill. Mar kastay tahay waxaa isku daydaa inaad wax cusub baratid, sahay. Sababtaa waxaa ah, wax cusub bara markaa ku dhahay ma ahan inaad course ama skill kaleeta si fiican u baranaysid. Maalin kastay tahay markaa internetka ku jirto, ma aragtay saa internetka ku jirto inaad ku caajisaysid TikTok ama Instagram ama YouTube meeshaa ku jirtid. Waxaa isku daydaa markaasi inaad topic cusub ah wax ka soo ogaatid ama taariikh qof kaleeta wax ka ogaatid. Baar taariikhda dalka, madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii ku xigay, taariikhda dalka sida isku soo bedelaysay baar. Waxaa isku daydaa dadkani maanta ganacsatada ahi sida ganacsigooda horumarka u gaaray, shirkadahan maanta hormaray taariikhdooda meesha ka soo bilaabeen, ninka shirkadan iskale taariikhdiisa meesha ka soo bilaabay. Waxaasoo aad baratid mar walbeeto wax cusub aad experience garaynaysid, waxay xoojinaysaa inaad noqotid qof waaye arag ah, qof aqoon-yahan ah. Keliya haddii aad maanta hal topic si fiican u garanaysid oo aad tusaale waxaa tahay maanta dhakhtar baa tahay, dhakhtarnimada si fiican u garanaysaa, ma noqon kartid markaasi aqoon-yahan. Laakiin haddii aad dhakhtarnimadiina si fiican u taqaanidi, meelahan kaleetana aad ugu yaraan ka haysato hordhac xog aad ka haysato, waxaa tahay waaye arag, waxaa tahay aqoon-yahan. Marka mar walbee tahay waxaa isku daydaa in wax cusub aa baratid. Markastay tahay wax cusub baar. Markastay tahay ha daawana fiidiyaashan isku midka ahi, dadkan TikTok ka niikinaya, dadkan TikTok keliya dance garaynaya, wax wanaagsan aanu kusoo gudbinaynin YouTube-kii, waxaasoo dhani ka hortag, saaxiib. Ee waxaa barataa maalin walbay tahay wax cusub, skill cusub, wax cusub faa'id maalin walba. Soomaalina waatii hore u dhahday, soo maahan, "Qooro lushay buu khayr ku jiraa." Marka xilliga sida keliya ku lololayaana waa sida, soo maaha, inaad socotid, saaxiib. Marka soco, banaanka u baax, badda aad. Markaa Soomaali nahana badda keliya waxaa aadnaa laba waqti. Labada waqti waxaa waaye inaad duhuradii aadno oo aan dabaalo aadno, inaan habeenkii aadno aan fadhiisano. Laakiin xilliga ugu fiican ee badda la aado ma garanaysaa, sax? Waa galbihii iyo subaxii, xilliga hore markay qoraxda soo baxayso iyo markay qoraxda dhacayso. Jawiga waa degan yahay, dad badan ma joogaan, keligaa inaad mees fadhiisatid baa ka fikiri kartaa adiga noloshaada sidaa u horumarin lahayd, fikradaada sidaa u horumarin lahayd, waxa aa qabanaysa sidaa si fiican ugu qaban lahayd baa ka fikiri kartaa, sooma? Gratitude ayaa samayn kartaa. Waxa haysatid, nimcooyinka Ilaahay ku siiya, caafimaadkaaga, familkaaga baa Ilaah ugu mahad celin kartaa. Marka badda aad haddii ku dhowdahay. Haddaadan bad haysanin, webigana haystaa laga yaabaa. Webigaas agtiisa tag. Dhawaaqa webiga iyo dhawaaqa badda ay samaynayaan hirarka waxay siyaadiyaana la dhahaa farxadda qofka, sababtoo ahay dhawaaqaasi meel kaloo ka helaysid mal xaafadda kama helaysid, dadkana badanaa ma helaan. Marka waa wax cusub oo mar walba ay tahay oo experience garaysid, nafsadaada farxad ay dareemayso. Marka isku day, saaxiib, inaad samaysid ood banaanka u baxdid, qolkaadana ka baxdid, si aad usoo experience adduunka weyn. Ha noqon hawraac, noqo hadaf raacdii kale. Wax dhihi doonta hawa adduun anaga ayaa hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay sida YouTuber u noqon kartid.
Iyo update-ka waalida ah ee cajiibka ay ka socda YouTube inaan video kasta ku kulantana ta videogan video ku kulmi doonana. Qaar fara badan iyo caafimaad ay kaga tagayaan dalka nabada, insha Allah.